Faragodow, beelaha Ciise iyo Samaroon waxaa loo sheegay in dhulkooda difaacdaan, inay iska daayaan dagaalka dhexdooda ah, islamarkaana ayagu labada beelood ay ka fikiraan Saylac iyo Lughaye si aan loo qabsanin oo dowladda Etoobiya uga hortagaan. Marka waanadaas ma qaadan doonaan oo dadka Soomaaliyeed usoo jeedinaya?
Horta waanada loo soo jeedinaya ee aqoon-yahankooda iyo cid walba ay usoo jeedinayaan waa waana dhaxalgala. Hadday diidaan iyaday u taallaa. Hadday diidaan Ciise iyo Samaroon, iyagay u taallaa. Tusaalaan rabaa inaan bixiyo. Tusaaluhu waxaa weeye, nimankan beesha dhexe Isaaqu, cidda horta ay heshiiska Etoobiya kula galeen Berbere ma ah horta, bal marka koowaad ogaada. Waa dhulkii Samaroonta iyo Ciisuhu degahayeen wey. Ila dhulka awooda degaan uu ka dhexeeyaa. Meesha lagula heshiiyey waa Zaylac iyo Lughaye wey. Kolba ciddii degta labada qoloba. Soo waxaad gartay maaha? Laakiin labada qoloba isku sibuu u saamaynaya, iyagu iska leexiyeen.
Sax waa.
Sababtoo ah haddii tusaale ahaan aan ka soo qaadno inay Zaylac ama Lughaye ay Ciisuhu leeyihiin oo halkaasi dekad weyn laga dhiso, saldhigyo military oo sida hadda koofiyadii hortu sheegtayba 300 oo kilomitir oo square saldhigyo military laga sameeyo oo hubkii iyo wixii lagu waxeeyo. Horta 300 oo kilomitir ee squareka 300 oo kaloo ayadana laleeyahay uma soo dhowaan kartaan, waa laga samayn. Xoolahoodii meel u daaqaan helmahayaan. Midda labaad, haddii heerka shishee Ciisaha sidaa lagu sameeyo, qoladana tareenkii iyo laamiyadii iyo maxaan ku dhahay oromadii qulqulaysa iyo kuwii maxaan ku dhahay waday raashinka iyo wax alaal wixii guuraya iyagana dhex maray.
wixii guuraya dhanba
Ayaga laftooda meel allaale meel ay xoola Waa lagu dul habsanay.
oo lagu dul habsanaya.
Meel walbana waxay noqon doontaa xeryo military bay noqon. Meel ilaa iyo dowlad deegaanka Soomaaliya ilaa Oromiya uu ka tegayo, meel walba xero military, xeraba xeray u muuqataa. Leanna Soomaalida lama aaminahayo. Soomaalida lama aaminahayo. Marka aniga waxaan leeyahay Ciise iyo Samaroonow, war intaad isku jeedaan, haddiiba barnaamijka laydinka hirgeliyo, 20 malyan baa laydin dul keeni. Ilmihiina maxaa dhaxal oga tagteen? Idinkaa isdhalo, waad isqabtaan, waa isguursataan oo abtiyo awoobaad isu tihiine, xabadan iyo qorigan aad isu safaysanaysaan sow khalad maaha? Sow maaha intaad midowdaan oo jabhad dhaxalgala aad ku dhawaaqdaan ood istandiimisaan oo Jabuuti iyo Soomaaliya dabada la gashaan inaad dhahdaan Afguduuday halkaa ma soo dhaafi kartaan, soo maaha inaad dhahdaan? Mise waxa weeyaan annaga Ciisow waan soo soconnaa, Ciisow cagtaanu idin marin doonaa. Haye, Ciisihina maxay dhihi? Samaroona soo socda, weliga niga wada ka adkeyna, cagtaa idin marinaynaa dhubadhaa. Waa sheeko raqiisa wey oo aan diinta iyo sharafka iyo cirdiga iyo karaamada Soomaaliyeed midna aan ku bannaanayn wey. Waxaana idinka caqli badan labadiinaba oo idinka maxaan ku dhahday waxaysan oo hadda aqoonyahanka iyaga ugu badanba. Samaroon cid Soomaaliyeed oo ka aqoon badan ma jiro. Ciisuhuna dowlad bay leeyihiin, cid ka aqoon ayagoo ka aqoon badan ma jiro. Haddana labadoodii nimankaas maxaan ku dhahay, Hargeysa markaa tagto, ninka lagu magacaabo Goniow, Hargeysa markaa tagto, nimanka inkastoo saaxiibo badan ku leeyahay, burir bay wada wataan.
Dagaala ku jira.
Maya, burir bay wada wataanba. Bahal bura oo madaxa u weyn ayay wada wataan, qaadkiina halkaas ugu jiraa. Soo waxaad gartay ma? Qacdu indhaha kugu siiyin, waxaa la yidhaha iidoorku indhahay caqliga ku leeyihiino. Haddaad koonfur tahay iyo haddaad bari ka timi iyo haddaad bogox ka timi iyo haddaad dowlad degaan ka timi, marka xataa kooda waalan baa ku garan. Hadda waa midka waalan ee dharka dhigay baa ku garan oo ku dhihi, waree adu reer koonfureed ba, waree adigu kelilka ka imaad, waree adu waxaa ka imaad. Hadda maada hadlina balogo luqadaada muusa tijaabin. Nimankii noocaa ah ee dhanka waxbarashada aan leeyahay labadan qabiil ee kalaa kaga horreeyey yaa ku dul shaxayba. Waxaan daawanaya xalay nin oday ah oo ayaga ka mid ah, iskuma dariya qabaa'ilka Soomaaliyeed waa dad Soomaaliyeed, laakiin waxaan diidanahay gooni ugoosodkaan diidanahay anugu iyo in dad Soomaaliyeed lagu dul shaxo. Ayaa wuxuu leeyahay annaga Somaliland milkiyadeeda annagaa leh, milkiyadeeda sideedaba beesha Isaaq baa le bur oo beelaha kula degana waa la weydiiyey. Dadku qaar baa arkay baa laga yaabaa. Markaasuu yiri beelaha nala dega way nala degan yihiin, waanu wada naalaa oo Somaliland waanu wanaanaalaa bu, laakiin hadday diidaan annagaa milkiyadeeda lehe, awal horena dagaal baanu ku kala bixi jira, haddana dagaal baan ku kala baxayna. Marka horta nimankaasaa ka caqli badiyey dhulkoodii Samaroon iyo Ciise intii ayagii laysku diray ayayna hadli karin, waa loo dowladeeyey. Waxa weeyaan waa dad maxaan ku dhahay waxaysan weeye. Aniga marka Ciise iyo Samaroon labaduba halkan iga dhegaysanayaane, sabab aad u dagaalantaan ma jirtaba. Bal ii sheega sabab aad u dagaalantaan. Zaylac iyo haddaad Boorama wada degtaan, war adeero Ciisowna aan wada degna dhaha, maxaan ku dhahaa, Zaylac aan wada degno, ciddii degaysaa, Boorama aan wada degno, maxaa dhiba ku jaban? Walaalaadkiina wax dhiba ku jaban ma jirto.
Aad iyo aad.
Marka qorshahaasi waxa weeyaan waa qorshe socda.
Faragooda waa mahadsan tahay. Dowladaha Ethiopia Eritrea is farasaareen leeyahay, caalamkuna waa isku daawanaya. Dagaalkoodana qarka loo saaran yahay markan wixii ka dambeeyo.
Waqti ay isfiirsan doonaan uma harin. Marka maxay kula tahay?
Wallahi waxay la tahay aniga wargeyska lagu magacaabo Foreign Policy oo ka mid ah wargeysyada caalamka ugu afka dheer wuxuu daabacay in labadan dowladood qolo walbaba hubkoodii, shidaalkoodii, jiscinkoodii, haddii eebbahay kuusama ogol yahay xarko, wax walba way diyaarsadeen. Qolo walba sirdoonkooda iyo waxooda waa diyaarsadeen, xilligii ay isku dhufan lahaayeen unbaa haray. Waxayna isku dhufanayaan buuri Muuse xadidine, goor dhow bay isku dhufanayaan. Sanadkii cusbaabaa la galay, mar dhow indhaha way iska ridi doonaan buuri labadaa dowladood. Marka annaga waxaan leenahay haddaan Soomaali nahay, waabad nagu daahiseenba.
Rukub isdhah.
War waad nagu daahiseen, Eritrea iyo Etoobiya waadna maqlaysaane. Adeerow, rukub intaad isdhahdaan, waanu doonaynaa Etoobiya wax intuu kala dhiliyo, haddii eebbahay kuusoo mogolyo qolo walbaba karbaashkeedii ay gaar u qaadatee. Inkastoyna gooniyo qolo meeshan oo jabtay oo 12 milyan oo Soomaali oo 37 qabiil oo dowlad deegaanka degan. Hadda 37 qabiil baa degan. Waa meesha maraan cilmi baaris halkaa ku samaynayna waxaa la waxaa soo ogaanay Soomaaliya qabaa'il aan degin baa degan. Hadda waa Soomaaliyada weyn, qabaa'il aan degin baa degan. Soo waxaad gartay ma? Waataan kuu sheegay oon ku uri Mareexaankii ugu faraha badnaa ilaa dadka Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo aan ogeyn baa jira. Tusaale ahaan, tusaalaan kasoo qaadanaya nimanka la yidhahda Karanleha wey iyo nimanka la yidhahda Mareexaan, oo adigu Oromo xad lale oo qabiilka ugu badan ee Mareexaanka hadda dega, tusaale ahaan ee dalka Soomaaliya gobolka Gedi iyo Cawdaaq dega, haddaan dhaho ama weleegii ama ka badan yihiin, maxaad u malay?
Waa sax.
Ayaan ku arkay nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa nimankii bahalkii Murasadaha.
Karanla dheh.
Karanle. Dee Murasadii Karanla isku mid maaha.
Maya, karanlaha waa Murasada laf, Murasadaha wuxuu yaala karanla laf ka mid ah.
Murasadaha Korkaa Karanla laga lahaa miya?
kor karanla laga yidhahdaa.
Nimanka miyiga magaalada Baabili iyo haddii bay kuusama ogol yahay galbeedka dowlad deegaanka Soomaalida nimanka ugu badan ee laandheera haddana af Oromada ku hadlayo waa iyaga. Marka waxaan ka wadaa tusaalaha qabiil aan degin, u fiirso, dowlad deegaanka Soomaalida ma jiro. Haddana waxa weeyaan qabaa'ilka Soomaaliyada halkaa dega waa qabaa'il jabay wey. Waa dad waxa weeyaan aakharana may gaarin, adduunkiina way ka tageen. 37da qabiil ee Ogaadeenka ugu tunka weyn yihiin, Itoobiyada kala socota, xaaladda maxaan ku dhahay khatarta ay ku sugan tahay. War Etoobiya xataa kolba qoladii qabsata intay midoobaan ma dhahayaan, fiir, ma dhahayaan Etoobiya annagu qoriba ma wadanee, Abasiinina ma nihin, maxaan ku dhahay Gambeelana ma nihin, Benishangulna ma nihine, adeer xuquuqdanada bannaanka ma dhigaysaa? Maya, ma dhihi karaan. Waa dad mactuuhiin ah, waa mactuuhiin wey. Kolba waxaa loo keenay mid jaajuus oo Mustafa Cagjar oo kale ah, oo waxa weeyaan munaafaqadii Ilay oo kale, oo munaafaqada heeraha isku dira, oo maxaan ku dhahay kala geeya oo isku geeya, oo qolobo qolo ku dira, oo jawaasiis un jaajuus un caadi ah dee, jaajuus jaajuus ila dal ma hogaamin karee. Marka waxa weeyaan ummadda dowlad deegaanka Soomaalida waxaanu leenahay war Etoobiya iyo way kala dhiil qaadahayaan Eritrea, waa xaqiiq, way kala dhiil qaadahayaan. Hadday kala dhiil qaadahayaan, Benishangulku jabad bay leeyihin, oo Canfartu gungumay leeyihin, oo nimankii la odhan jiray Gambeeluhu jabad bay leeyihin, oo Faane iyo iska badaa waa taqaanaa nimanka la yidhaahdo Tigreega. Waxaa isku position taagan oo isku mid ah nimanka lagu magacaabo Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida kawdhe, Hereerida nimanka la yidhaahdo ee magaalada Harar markaad gasho bartamaheeda xayndaabka uga dhisan yahay, Uraagada, soo waxaad gartay maaha? Walayte iyo kuwa yaryar iyagona masaakiin iyo kuwa kaloo dhaho gaala qaawan iyo Soomaalida waa isku mid.
Waa dad iska wala haystayaal iska.
Waa daa'imadee. Ilmuhu markuu yar yahay soolama dhaho waa daa'imo yar yaroo jidhka iyo meel walba uu ka habaabi, soolama dhaho, waa un daa'imo caadi adee. Marka anugu waxaan leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida, war xataa haddaad afguduudda ka mid ahaanaysaan, ya Maya, haddaad afguduudda ka mid ahaanaysaan oo doorateenba, dhaha toos u dhaha afguduuday annagu qorina ma wadno, wixina ma wadnee, intaad jawaasiista naga dayso, annagu qofkaan doonno aan dooranno, qofkaan doonno intaanu dooranno dib kor hano.
Toos u gala.
13 madaxweyne ayaa dowlad deegaanka Soomaalida ayay Etoobiya usoo magacowday. Weligood iyo Allahood xubin baarlamaan iyo xubin wasiira iyo xubin madaxweynaha oo dadka shacabka uu doortay weligeed lama arkin.
Aad iyo aad Fargodo waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wax kasoo kordho. Nin xildhibaan ku matalaya dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka markaasi Etoobiya ee ugu jira federaalka ayaa wuxuu weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda dalka Etoobiya ee su-aal ahayd aaway Seylac iyo Lughaye arrinteedii iyo MU-ga xaggee ku dambeysay. Arrintaas la yaab ayay ku noqotay dadka Soomaaliyeed. In xildhibaankaas wuxuu kusoo jeedaa dowlad deegaanka Soomaalida, 24-ka xildhibaan ee Soomaalida ee ku leedahay dalka Etoobiya, baarlamaanka Etoobiya ayuu ka tirsan yahay. Marka su-aalaadka la iska weydiiyey warkana dambe ku maqli doontaan, Fargod ayaanu weydiin doonaa hadduu la yidhaahdo. Waxaa kaloo jirto in dowladda Imaaraadka Carabta ay ku fashilantay qorshooyin fara badan oo ka lahayd Yemen, Imaaraadka Carabta, Suudaan iyo Libiya inay fashil yihiin aad u malayso. Markii Somaliland la aqoonsadana dowlado badan ay garteen ay markaasi hambare ka jiiteen, maadaama Ay fahmeen qaabka iyo shirqoolada wax u dhigayso. Waxaana ka mid ah dowladda Yemen oo iyaduna 24 saac u qabatay ciidamada inay kala baxaan. Wixii kasoo kordha barnaamijyada soo halkaana ku daawan doontaa barnaamij Shargare Melfi Garcia. Inta barnaamijkan barnaamij lami kulmi doono, nabadgelyo.